Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hadalii wax ugu qabo.
Shacab uu dareenkooda iyo mabdoodu ahaa soo celinta bilicda magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka ayaa subaxnimadii saaka usoo banbaxay sidii ay cudud midaysan ugu geli lahaayeen ololaha cidhibtirka geedka garanwaaga oo dhibaato ba'an ku haya shacabka. Barnaamijkan ololaha ah ayaa ahaa iskaa waxu qabso ay u kaceen kumanaan ka mida shacabka kala duwan ee gobolka Gabiley oo midba midka kale ula beegsanayay gudunta iyo hangoolka goynta geedka garanwaaga oo noqday mid magaalada Gabiiley u horseeday xidhxidhnaan dhinaca isu socodka dadka iyo gaadiidka, balse cududa midaysan ee shacabku ay ka dhigtay sidan. Ololahan cidhibtirka geedka garanwaaga ayaa ka bilaabmay xaafadda Laagbaroke ee magaalada Gabiiley oo ay ka qayb qaadanayeen ganacsatada, shacabka, ururada bulshada iyo maamulka. Waxaanay dareen ka wada qabeen dibindaabyada geedka garanwaaga uu ku hayo, cidhibtirka uu ku hayo dhirtii dabiiciga ahayd ee kasoo bixi jirtay dalka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maayirka magaalada Gabiiley, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka, xogayaha fulinta iyo saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka.
Waxaa si rasmiya magaalada Gabiley uga bilowmay ololihii la dagaalanka garanwaaga aynu hore u iclaaminay oo lagu beegsanayo ama lagu tirtirayo geedka loo yaqaano garanwaaga oo aynu ka dharagsannahay dhibta uu bilicda iyo quruxda magaaladaba ku hayo. Waxa inoo furo ah inaynu geedkaasi horta la dagaalanno muddo kooban oo inta roobka ka horraysa ah aan xabad geeda magaalada Gabiley lagu arago garanwaaya. Maanta waxaynu ka bilownay xaafadda Laag Barako, maadaama garanwaagu magaalada ku badan yahay. Kaambeynkani wuxuu noqonayaa intaynu bahalkaa dabarjarana joogto, waxay istaagaysaa maalintaynu geedka ugu dambeeya aynu ka jarno magaalada.
Dadweynaha hale balloodhada bannaan waxaan leenahay iyagana ha ka gooyaan oo agagaarkaa wixii ku jiraba aan ka goyn, annaguna gacmaha ayaanu ula teganaa.
Bilownay cidhibtirkiyeen garanwaaga. Garanwaagu horta waa geed aad u xun.
Waad aragtaan, hawshu way socotaa, idinkaa hadhay ee daawanayow, waa dalkaagii.
Habeenkii markaynu nabadgelyada aan magaalada dhex marano, aynu roondaynano, geedkaas dhib badan buu nagu hayaa. Qof kasta oo dembiilaa isagaa naga reeba.
Geedkan xoolaha waa u cadow, dadkana waa u cadow, nabadgelyadana waa u cadow. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu geedkaa la dagaalanno.
Waxaa si toosa u bilaabmay barnaamijkii dabargoynta garanwaaga. Ilaahay idamkii sidaa uu maanta u bilaabmay buu u socon doonaa dabargoyntiisu.
Waxaan leeyahay maanta waan idin hambalyeynanaa niyo waxaa horumarkaa iyo tallaabada aad qaadeen waa inaad garateen, annaguna waan idinku garab taagannahay.
Gabagabaduna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Bilaabay barnaamijkii iskaa waxu qabso aynu gobollada Somaliland inagu horseednay, ayaynu maanta wejigaa weji ka la mid ah ayaynu ka bilaabaynaa oo ah halkudhigeennu yahay inaynu goyno, cidhib tirno geedka garanwaaga ah. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan oo runtii aynu doonayno dadkeena inaynu tusno, de gobolkana aynu u noqdo hormood.
Waayaanla Xaaji, telefishanka qaranka Somaliland, Gabiley.